Dadka qaar waxay ku leeyihin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay. Ta aniga caay meel duleesha ma ii gelaysa, naag ma ihi oo ma maseeraay. Niyoo falcelinta aaday u badan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihin way ku caynayaan, dadka qaar way ku soo wacayaan, way ku dhiirigelinayaan. Dadka qaar waxay ku leeyihin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay. Marka aniga horta waxaas bareeg uma qabanaye. Never give up, haniya jabin, hana isdhicin, ma fahan? Weligeyna maniya jabaaye. Sidoo kaleentana inta inacib hana xaanaa leeyahay oo horumarkii ka xun. Horta waa arsaaqadeyda Ilaah haayo, nafteyda Ilaah haayo, waxaan hellaa Ilaah ii qoray. Maanta cid iga hor istaagi karta ma jirto wuxuu Ilaah ii qoray. Xabad galey ah haddaad ku leedahay adduunka waad helaysaa. Xadiisaana dhahayo wax walba oo Ilaahay kuu qoray lee kugu dhacaa, aana kuu samaysma maahina, waxuuse Ilaahay kuu qorin ma helaysa. Marka dadka waxaa leenahay Ilaahay ka baqa. Dadkoo dhan hadday isku raacaan inay ku dilaan, kuma dili karaan. Dadkoo dhan hadday isku raacaan inay ku badbaadayaan oo ay wax kuu qabtaan, kuma qaban karaan ilaa Ilaahay inuu kuu qoro maahina. Cunsuriyad iyo waxaas iyo jareer waa iyo jaleec waa, ana bulgaraankaas dhanba ma igu jiro. Oo marka horeba ani weligay aleema layga baranin, haddana ma doonaya inaa arrinkaasi aa soo galo oo aan ka hadlo, maadaamu aan muwaadin Soomaaliyeed. Dowladaynana waxaa u sheegayaa in ay wacyigelin bilaabaan ay culammada Soomaaliyeed si dadka xun loogu dhaqo nidaamkaas xun. Maanta wadamada horumare aa aragtay, dhalinyaraa horumarisay. Maraykanka black and white waxa la ka jiri jiri oo hadda kama jiro. Dadka madowga ah power ay ku leeyihin. Midda kale, Soomaalida waxaa kala yaabay adiga Ayuub ah, maanta haddaad doonatid gabar Soomaaliyeed, waxaa lagu dhaha jareeraa tahay, laangaabaa tahay, kanaa tahay, boonaa tahay, madhibaanaa tahay, waxaasaa tahay aa lagu dhaha. Markay baxaan oo ay America ama Yurub ama Australia ama Asia ay tagaan, waxay guursadaa Afrikaan gaal ah, Jamaican, Faransiis, Kenyaati, Ugandhes ay guursadaan. Taas waa khalad. Rasuulka wuxuu dhahay qofka muslimka ah oo mu'minka ah haddii uu awoodo inuu gabadhaasi nolosheeda kaafi karo, ha guursado. Qofka muhiimadda waxay tahay inuu muslim yahay, ahludiin yahay, ahlu salaad yahay, Ilaahay ka baqaayo, gabadha nolosheedana uu ku filan yahay. Caqabada ugu weyn waaba kuu sheega waniyo, cid wax iga bedeli karta malaa. Horta aniga Soomaaliya ahay, magaaladaasaa joogaa, cidaan haystana ma jirto. Dadka inta badan xumaanta wadaan waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, adduunkan waa laga tagaa. Maanta qabiilka aad sheegayso, haddaa xanuunsato waxaa laga yaaba inuus wax kuu qabanin, haddaa dhimato oo wax laguu qalaayo. Lacag walba lahaaw, waxaa doonta ahaaw, adaa isku ah. Marka maanta walaalkaaga muslimka ah inaad heebsoocin, inaad faquuqin, inaad jinsiyadiisa kelin, waddankeena waxa saan ka dhigay oo dib u dhigayna waa midaas. Bulshada Soomaaliya waxaa ugu baaqaa inay taas iska dhaafaan. Horta aniga caay meel duleesha ma ii gelaysa, naag ma ihi oo ma maseeraay. Nin caytami waxaa la horta waa nacas. Nin rag inuu caytamo kuma wanaagsana. Sidoo kaleentana waxaan leeyahay wax walba oo aad adiga sheegayso waa la qora, inta aada falin ka fiirso. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay halisku duubnaado, halis walaalsado, halis wehelsado, Soomaalinimada ha lagu dhaqmo. Haddii aad rabtiin masiirka dalkan horumarkiisa iyo sidoo kaleenta guushiisa, in wanaagga la sameeyo oo Ilaahay laga cabsado. Dadka qaar waxaa lalahay waxa markaa u sheegta ma qaadanayo. Maanta muslinaa tahay, walaalkeeyaa tahay, walaashayaa tahay, aniga kuma caay karo, muslimnimadaadana wax kama sheegaya. Laakiin xaqiiqda waxaa ah in Soomaaliya inta badan la dhaho muslimiin waayo, laakiin dadka qaar iyagana ay cunsuriyeed iyo wax diinta ka baxsan iyo in qof la faquuqa iyo in qof oo la aflagaadeeyo diinta ma qabto. Islaamnimadaada si ay kaamil u noqoto, Ilaahay ka baq, wadada toosa qaad. Dadka qaar waxay ku leeyihin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay.
Aniga caay meel duleesha ma ii gelaysa, naag ma ihi oo ma maseeraay. Niyoo falcelinta aaday u badan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihin way ku caynayaan, dadka qaar way ku soo wacayaan, way ku dhiirigelinayaan, dadka qaar waxay ku leeyihin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay. Marka aniga horta waxaas bareeg uma qabanaye. Never give up, haniya jabin, hana isdhicin, ma fahan? Weligeyna maniya jabaaye. Sidoo kaleentana inta inacib hana xaanaa leeyahay oo horumarkii ka xun. Horta waa arsaaqadeyda Ilaah haayo, nafteyda Ilaah haayo, waxaan hellaa Ilaah ii qoray. Maanta cid iga hor istaagi karta ma jirto wuxuu Ilaah ii qoray. Xabad galey ah haddaad ku leedahay adduunka waad helaysaa. Xadiisaana dhahayo, wax walba oo Ilaahay kuu qoray lee kugu dhacaa, aana kuu samaysma maahina, waxuuse Ilaahay kuu qorin ma helaysa. Marka dadka waxaa leenahay Ilaahay ka baqa. Dadkoo dhan hadday isku raacaan inay ku dilaan, kuma dili karaan. Dadkoo dhan hadday isku raaca inay ku badbaadayaan oo ay wax kuu qabtaan, kuma qaban karaan ilaa Ilaahay inuu kuu qoro maayna. Cunsuriyad iyo waxaas iyo jareer waa iyo jaleec waa, ana bulgaraankaas dhanba ma igu jiro. Oo marka horeba ani weligay aleema layga baranin, haddana ma doonaya inaa arrinkaasi aa soo galo oo aan ka hadlo, maadaama aan muwaadin Soomaaliyeed. Dowladdaynana waxaa u sheegayaa in ay wacyigelin bilaabaan ay culammada Soomaaliyeed si dadka xun loogu dhaqo nidaamkaas xun. Maanta wadamada horumara aa aragtay, dhalinyaraa horumarisay. Maraykanka black and white waxa la ka jiri jiri oo hadda kama jiro. Dadka madowga ah power ay ku leeyihin. Midda kale, Soomaalida waxaa kala yaabay adiga Ayuub ah, maanta haddaad doonatid gabar Soomaaliyeed, waxaa lagu dhaha jareeraa tahay, laangaabaa tahay, kanaa tahay, boonaa tahay, madhibaanaa tahay, waxaasaa tahay aa lagu dhaha. Markay baxaan oo ay America ama Yurub ama Australia ama Asia ay tagaan, waxay guursadaa Afrikaan gaal ah, Jamaican, Faransiis, Kenyaati, Ugandhes ay guursadaan. Taas waa khalad. Rasuulka wuxuu dhahay qofka muslimka ah oo mu'minka ah haddii uu awoodo inuu gabadhaasi nolosheeda kaafi karo, ha guursado. Qofka muhiimadda waxay tahay inuu muslim yahay, ahludiin yahay, ahlu salaad yahay, Ilaahay ka baqaayo, gabadha nolosheedana uu ku filan yahay. Caqabada ugu weyn waaba kuu sheega waniyo, cid wax iga bedeli karta malaa. Horta aniga Soomaaliya ahay, magaaladaasaa joogaa, cidaan haystana ma jirto. Dadka inta badan xumaanta wadaan waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, adduunkan waa laga tagaa. Maanta qabiilka aad sheegayso, haddaa xanuunsato waxaa laga yaaba inuus wax kuu qabanin, haddaa dhimato oo wax laguu qalaayo. Lacag walba lahaaw, waxaa doonta ahaaw, adaa isku ah. Marka maanta walaalkaaga muslimka ah inaad heebsoocin, inaad faquuqin, inaad jinsiyadiisa kelin, waddankeena waxa saan ka dhigay oo dib u dhigayna waa midaas. Bulshada Soomaaliya waxaa ugu baaqaa inay taas iska dhaafaan. Horta aniga caay meel duleesha ma ii gelaysa, naag ma ihi oo ma maseeraay. Nin caytami waxaa la horta waa nacas. Nin rag inuu caytamo kuma wanaagsana. Sidoo kaleentana waxaan leeyahay wax walba oo aad adiga sheegayso waa la qora, inta aada falin ka fiirso. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay halisku duubnaado, halis walaalsado, halis wehelsado, Soomaalinimada ha lagu dhaqmo. Haddii aad rabtiin masiirka dalkan horumarkiisa iyo sidoo kaleenta guushiisa, in wanaagga la sameeyo oo Ilaahay laga cabsado. Dadka qaar waxaa lalahay waxa markaa u sheegta ma qaadanayo. Maanta muslinaa tahay, walaalkeeyaa tahay, walaashayaa tahay, aniga kuma caay karo, muslimnimadaadana wax kama sheegaya. Laakiin xaqiiqda waxaa ah in Soomaaliya inta badan la dhaho muslimiin waayo, laakiin dadka qaar iyagana ay cunsuriyeed iyo wax diinta ka baxsan iyo in qof la faquuqa iyo in qof oo la aflagaadeeyo diinta ma qabto. Islaamnimadaada si ay kaamil u noqoto, Ilaahay ka baq, wadada toosa qaad.